Kenya waxaa ka socda mudaharaadyo waaweyn oo laga soo horjeedo dowladda. Haddaad daawatay saxaafadda dalka Kenya ama baraha bulshada, waxaad ku arkaysaa shacabkii oo kacaya oo magaaladii Nairobi buuq ka wada, dhagaxyo tuurayo iyo booliiskii ayakii oo isku wareero, islaynayo. Haddaba waxaa ma isweydiisay weligaa, haddaba ma isweydiisay sababta shacabka Kenya ay u dagaalamayaan ama ay u kacsan yihiin, gaar ahaan dhalinyaradu? Sheekadani waxay ka bilaabatay markii horeba Kenya iyadoo dhibka Africa oo dhan ka jira uu ka jiray. Waxaa kaloo soo kordhay Kenya in dowladihii kala duwanaa ee Kenyaanku ay qaateen deymo fara badan oo ay ka qaateen dalka Jaynaha iyo waddamo kale, Jaynaha ugu xoog badan. Deymihii markay qaateen, mashaariicdii la rabay in lagu fuliyo laguma fulin ee jawaabka ayaa la gashtay. China markii uu gaaray waqtigiisii in la siiyo bahashii deyntii, waxaa dhacday in Kenyaankii la ogaaday inaysan waxba hayn. Sidaas daraaddeed waxaa dhacday meeshii deymihii la bixin lahaa waxaa la sameeyey canshuurihii ayaa la kordhiyey, oo dowladdu waxay go'aan ku gaartay inay shacabka canshuur saarto si ay u soo celiso canshuurtii ama deymihii ay ku bixiso. Laakiin dadku waxay isweydiinayaan oo isleeyihiin, dadka lacagta dadkii qaaday waa in laga soo qaadaa oo deynta lagu bixiyaa. Sidaas daraaddeed ayay dadka reer Kenya u kacsan yihiin oo u dagaalamayaan. Waa deyn la qaatay oo magaca qaranka lagu qaatay, laakiin shakhsiyaad ay cuneen oo guryo laga dhistay oo lagu taajiray oo qaarkood la geystay dibadaha lagu shubtay. Kabacdina la rabo in shacabka la saaro canshuur xaddhaaf ah si mataqaanaa lacagta loo soo celiyo. Ankee haddii canshuurtan la qaado oo xaddhaafka laga qaado shacabka Kenya, lama hayo damaanad caddaynayso in lagu bixinayo meesha loogu talagalo diimaha lagu bixinayo. Waa taas qodob. Qodob kale waxaa weeye, Kenya waxaa ka jira cudur Africa oo dhan ka jira oo ah in dhaqaalaha dalka ay shakhsiyaad ama qoysas gaarihi iska haystaan, inta kalena ay carrada cunto. Jaamacadda Nairobi nin professora oo ka waraysi bixinaya wuxuu yidhi dalka Kenya 90% dhaqaalaha dalka waxaa gacanta ku haya 10 qoys oo taajiriina. Inta kalena wuxuu yidhi waa dad, wuxuu yidhi, poverty oo baaba oo naftu hayso. Bal ka feker dal dhan oo xor ah, bulsho soo dagaalantay, Ingiriiska iska kicisay, qaran dhan samaystay, dhaqaalihii oo dhan ay 10 qoys maamulaan, inta kalena ay yihiin dad masaakiin oo baaba ah. Dadka Kenya iyo Afrika oo badan waxaa ku dhacday gumaysigii markuu uu baxay, waxay galeen gumaysi kale oo shakhsiyaada ama madow ah oo dadkii isla dadkii ah. Taasina waa siyaasad guud oo uu gumaysigii caddaa uu uga tegay Afrika, taasoo ah in madaxweyne kasta oo xilka qabsada ama kursiga ku fadhiista laga dhaadhiciyo inuusan wax wanaaga samaynin oo uusan samayn waxa la yidhahda adeega dadweynaha ama public delivery uusan samayn. Taas waxay keenaysaa dadku iyo dowladdu inay iskor saarnaadaan oo isku dhacsanaadaan oo ay difaac iskugu jiraan. Waxaa kaloo jirta musuqa in la baahiyo. In Africa noqoto qaarad musuq maasuqa ma aha wax la iska sameeyey, waa wax lagu haayo. Okay, madaxweyne maa rabtaa? Haa, xulkunka qabo, annaga saan doonayna noo samee, adigu dhereg, dadkana waxba ha gaarsiin, saas ha u baaba'sanaadaan. Hadduu diido, mid kale difaaca ku jiro diyaar aho inuu dhiibo, inuu sameeyo saas. Hadduu diido, yirahdo maya, anigu waxaan rabaa inaan dalkay dadkayga aan wanaajiyo, canshuurta aan musuq maasuqino, isbitaallo furo, iskuulaad furo, laamiyada dhiso, dalka anaa hagaajiyo, ma yeelaynaa laleeyahay, ma rabno. Maxaa yeelay Afrika ma rabto, Afrika ma rabno inay naga raysato. Siyaasadda ay caddaanku inta badan u sameeyaan waxaa ka mid ah, Afrika waa in ay u aydaa ama ay u baahataa ama ay dareentaa inay qalad ahayd inay gumaysiga iska ceyrshaan. Sidee lagu dareensiin karaa? Waa in madax xun loo fariisiyaa meesha oo lagu qasbaa madaxdaas inay dhergaan iyaku, dadkana baahi u dilaan. Madaxweyne kastoo diida ama waa la dilaa ama waa lagu kiciyaa kacdoon kale ama xilkaa laga tuuraa. Marka maadaama in adeerkiis Afrikaani halkan uu fadhiyo inuu xilka kala wareego asaga, kabacdina shaqadan qabto, madaxweyne kastaa wuxuu xoogga saarayaa inuu sida caddaanku doonayaan sameeyo oo uu dadka ka ilaaliyo adeeg, isbitaal, waxbarasho, nabad, cadaalad ka ilaaliyo, asaguna uu noolaado oo ku taajiro. Kenya marka waxaa u dheeraatay arrintan, waxaa u dheeraatay deymahaasa u dheeraatay oo aadka u xun. Waxyaabaha kaloo Afrika lagala diriray waxaa ka mid ah oo ay madaxweynihii taabta waa muqadas, muqadasaad camal waa lama taabto. Madaxweynihii isku daya inuu qodobkaas taabto, ama xilku weynaa ama dadaa lagu kicinaa ama waa la godoominaa, sidii Isaias Afwerki oo kale. Qodobkaas waxaa weeye, Afrika waxaa ka mamnuuca oo caddaanka ama Yurubaanka u sheegeen madaxda Afrika in aysan ayaku isla ganacsan.
Inaysan iyagu isla ganacsan. Tusaale, waddanka Malawi waa waddan beeraley ah oo haddana nabad ah. Suudaan sidoo kale waa waddan beeraley ah. Waddamadaas haddii la beero oo beero laga soo saaro oo dalagga noociisa kala duwan laga soo saaro oo ay Afrikaanku iibsadaan, Kenya iyo Etoobiya iyo Eritrea iyo mataqaana waddamada ku xeeran, Chad iyo Niger iyo ay iibsadaan, waddanka Suudaan iyo Malawi waxay noqonayaan waddamo taajira, qani ah, dhaqaalooda kor u kacayo. Waddamadii alaabta ka iibsaday iyo adeegga ka iibsadana waxay helayaan cunto raqiisa oo dadkooda waxay helayaan cunto fudud oo ay cuni karaan, si fudud u heli karaan dadku. Haddaba qodobkaas waa qodob mamnuuc ka ah oo madaxda Afrika loo sheego inaysan samayn. Waxaa loo diidaa in ay iyagu isla ganacsadaan. Waddan kastoo Afrikaana cuntada uu cuno 70% waxaa laga keenaa Aasiya ama Yurub, ama China keena, ama waxaa keena Yurubiyan, ama Turkiya keeno, ama Amerikaana keeno. Waa siyaasad gumaysiga hore ka tegey, Afrikaanka madaxdooduna ay og yihiin hadday taabtaan in ay qalqalgelayaan oo ay xilka weynayaan. Bal ka waran South Africa oo kale, warshadaheeda haddii ay ku faafiso, ka adeegato, ay ka adeegtaan Afrikaanku, ayaduna wixii ay u baahato ay ka soo gadato waddamada Afrikaanka sida Zimbabwe iyo Malawi iyo Mozambique ka soo gadato. Bal ka waran Soomaaliya haddaysan la soo degin wax alaaba banaanka kala imaan oo iyadu ay beeraheeda samaysato, ama Etoobiya ay beera samaysato, warshada samaysato, kabacdina ay Soomaalida ka gado, Soomaaliduna ay ka gado dekedaheeda ay ka gado, ay yacni ka siiso, ama fishingka malayga iyo adeega badda laga soo helo, kalluumaysiga badda oo kale, la yidhaahdo Kenya iyo Etoobiya iyo waddamadaas South Sudan, Soomaaliya siinaysa malayga ayaa adeeg mataqaana kalluumaysiga badda waxyaabaha laga soo helo. Taasi waxay keenaysaa in Soomaaliyana taajirto, Etoobiya taajirto, South Sudan taajirto, wax kastana raqiis noqdaan. Maxaa yeele wax kasta waxaa laga soo helayaa deriskaaga. Bal ka waran haddii la yidhaahdo Etoobiya bunka ma dhoofin karto, waa inay bunkeeda ay ka gadaa Africa, Afrikaankuna bun ma soo iibsan karayaan. Bunka Etoobiya inta qiimo raqiisa looga qaato oo Yurub la geeyo ama Aasiya la geeyo ayaa waxaa Afrika laga gadaa asagoo ka qiimo badan intii. Waxaa laga yaabaa in Etoobiya laftirkeeda laga gado bunkii iyadoo laga gaday ay dhoofisay, in laga iibshaa laga yaabaa. Maxaa aniga igu qasbaayo inaa bun Yurub ka iibsado, bun laga qaado Etoobiyana anu Yurub Yurubiyan ka iibsado? Maxaa keenayo? Maxaa igu qasbayo? Etoobiya waxaa laga rabaa inay bunka soo saarto, warshadayso, asagoo sajala ay annaga naga gado, Afrika ka gado. Annagana maxaa nala kaga baahan yahay? Inaan kalluunka soo saarno, kabacdina aan ku harqino waddamada aan badaha lahayn sida South Sudan, waddankan la yidhahdo Etoobiya iyo Kenya oo laftirkeedu baddu ay isku filleen oo aad u badan yahay. Marka Kenyaanku waxay ka dagaalamayaan waa intaas. Annaga hadda waxaan u ordaynaa one man one vote iyo doorasho iyo saasaa helayna. No, as long aan dhaxlayno system la mida midka Kenya oo kale, Soomaalidu wax roob iyo uma da'ayaan. Waa inaan ka dagaalanaa inay taasi nagu dhicin, in xukunka ay qabsadaan qoys ama qoysas hantida dhan gacanta ku dhiga, inta kalena la addoonsado oo ka dhigta addoommo iyaka u adeega.